Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amaro cusub oo ku saabsan in ciidamada iyo askarta aysan qayb ka noqon xasradda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa soo saaray awaamir adag oo ku wajahan saraakiishii askarta ka howlgasha deegaanada Koonfur Galbeed, xilli ay jiraan xasrada siyaasadeed iyo cabashooyin la xiriira doorashooyinka maamulkaasi. Awaamirtan ka soo baxay taliska ayaa si gaar ah diiradda u saaray in ciidamada laga fogeeyo arrimaha siyaasadda iyo sugidda amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Taliska ayaa si adag u mamnuucay in saraakiisha ee askarta ay ku milmaan ama ay ka qayb qaataan arrimo siyaasadeed, iyadoo dhammaan xubnaha ciidamada lagu amray inay ku laabtaan cutubyadooda, islamarkaana ay ku sugnaadaan goobahooda shaqada. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in rasaas micno darro ah lagu rido magaalooyinka iyo goobaha shacabka, iyadoo la sheegay in askari kasta oo jebiya amarkaasi laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Amarkan ayaa sidoo kale mamnuucaya in askari lagu arko isagoo xiran dhar shacab ah, islamarkaana wato hub iyo agab ciidan, iyadoo tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo falkaas, ayaa sidoo kale lagu yiri warkan ka soo baxay taliska. Taliska qaybta 60aad ayaa ugu dambeyn ciidamada waxa uu faray inay si wadajira ugu shaqeeyaan xoojinta amniga guud iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Awaamirtan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli uu khilaaf xooggan uu ka taagan yahay doorashada hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xubno badan ay shaki geliyeen sida ay ku socoto qabanqaabada doorashada ee madaxtinimada ee maamulkaasi. Sidoo kale weli waxaa taagan cabashooyin xooggan oo ay qabaan xubno taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Baay. Sidoo kale musharaxiinta la tartamaya guddoomiyaha golaha shacabka ee muddaxileedkiisa u dhammaaday Aadan Madoobe ayaa iyaguna sidoo kale walaac xooggan iyo shaki geliyey doorashada ka socota magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.